Waxay ku saabsantahay khudbaddeenu sakaatulfidriga iyo axkaamta uu leeyahay, qadarka la bixinayo iyo xilliga la bixinayo. Waynu aragnaa, walaalayaal, bishii Ramadaan waa runtiina sii sogoteysaa, waa gebagebo. Qof waliba wixii uu shaqaystay ayuu leeyahay. Ninkii khayr horumarsadayna khayr buu horumarsaday, ninkii gaboodfal sameeyeyna wuu ka gaboodfalay. Nin walibana wixii uu dhigtay ayuu leeyahay. Waxaad ogaataa cumriga insaankuna inuu sidaa uu yahay. Waxa weeyaan cumrigaaga runtii waxaad ku cibro qaadato. Bishii shalata kowda aynu nidhi, maantana waa taa, waa gebagabo. Cumrigaaguna sidaa ayuu u soconayaa. Waxaad ogaataa markaa maalin ka mida maalmaha in la soo laabi doono cumrigaaga oo aad dhammaysan doonto intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa raxiim oo uu naxariis badan yahay, waa uu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa. Daacadii iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey khalal iyo wixii nuqsaane inagaga yimaada wixii aynu ku kabi lahayn ee ajarku inoogu kaamil noqon lahaa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala "Qad aflaxa man zakaa" buu Ilaahay subxana wa tacaala. Waxa weeyaan waxa liibaanay qofka naftiisa dahiriya, dunuubta ka dahira, xumaha ka dahira, sakaatulfidriga bixiya, waa uu liibaanay. Xikamta ku jirta markaa sakaatulfidriga nebigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, waxau inoo sheegay duhratan lisaa'im. Waxaa lagu daahirinayaa qofkii soomanaa laqwigii ka dhacay, dunuubtii iyo saqadaadkii wixii ogolaa qaladaad ahaa ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga daahirinaya. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudin bay u tahay. Maalintaas sakaatulfidriga la siinayaa masaakiintiina quudin bay u tahay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagaga dahirayaa gaboodfalkii aynu markaa aynu samaynay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku faral yeelay sakaatulfidriga qof kasta oo muslima, amba ha noqdo nin, amba gabadh ha noqoto, ha weynaado, ha yaraado, addoon ha noqdo amba xor ha noqdo, waa qof kasta oo muslim ah ayay markaa waajib ay ku tahay oo helaya maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuni lahaa wax dheer, xaajadiisa wax ka badan qofkii haysta ayay waajib ay markaa ay ku tahay inuu bixiyo. Waxaana runtii ka mida xikamta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray bishayna gaadhsiiyey, caafimaad inagu gaadhsiiyey, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu gudanno ina waafajiyey, aynu markaa aynu u mahadnaqno. Iyana meesha ayay ku jirtaa. Markaas waxaa ku jira masaakiinta inaynu isu naxariisanno, oo haddaad naxariisan weydo Ilaahay kuu naxariisan maayo adigana. Marka dadka masaakiinta in loo naxariisto oo wax la taro oo wax la siiyo ayaa iyana meesheena ugu jirta, si ay walaalahooda ula wadaagaan maalintaa iyaguna farxadda oo ay uga qayb galaan salaadda iyo cibaadada iyagoo faraxsan oo aan ka warwarahaynin waxay maalintaa ay cuni lahaayeen. Waxaa kugu waajib markaa qofkii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku waajibiyey saac timir ah amba heed ah iyo quutalbeledka wixii waddankaa laga isticmaalayay markaa weeye. Saacaasi qofka miqdaarka laga doonayo 2 kiilo iyo bar iska bixi. Haddaad 3 ka dhigtana way fiicantah, 3 kiilo haddaad bixisana way wanaagsan tahay, leanna waxaa weye culimmada taqdiirka ay ku sameeyeen baa kala duwan: 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo badh, 3 kiilo. Caadiga inta waxay 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh bixi. 3 haddii aad ka dhigatana way kuu fiican tahay. Marka 3 kiilo haddaad ka dhigtana waa ay fiican tahay.
Waxaa la siinayaa markaas oo cuntada iskale laba sinfi: dadkii sekada la siin jiray, dadka masaakiinta iyo fuqarada qurun baa la siinayaa, cid kale markaa lama siinayo. Cuntada marka aad bixinaysa nooceedu quutulbeledka waddanka waxa lagu isticmaalo ayaa la bixiyaa. Innagu waxaynu isticmaalnaa waa bariis, waxaynu isticmaalnaa daqiiq, waxaynu isticmaalnaa runtii raashinka adag, waxyaalahaasoo dhamme runtii quutul qaalibka weeyaan, quutulbeledka waxaynu isticmaallo weeye, way kaa gudayaan. Markaa waad bixin kartaa, laakiin waxaa kuugu fiican nooca ugu wanaagsan ee ugu qaalisan inaad bixisa si Ilaahay subxaana wa tacaala ashir weyn uu kuu siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Ma garanaysa waxaad jecesha agtaada ku qaaliya, ilaa aad bixiso wanaagga gaadhi maysid. Marka cunto wanaagsan bixi oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad isleedahay waxbay kaga goynaysaa. Markaas xilliga la bixinayaa waa salaada ciidda intaan la tukan ka hor. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku tilmaamay qofka xilligaa bixiya inay tahay sadaqo maqbuul ah oo waajibkii uu gutay. Haddii intaa kadib uu bixiyana inay tahay sadaqaad min sadaqaadka, laakiin aanay kaa gudahaynin oo aanay sakaatulfidri ahaan aanay markaa aanay kaaga gudahaynin. Marka waxa weeye waxaad ka horraysiin kartaa iyana aad bixin kartaan maanta iyo berrita oo kalena waad iska sii bixin kartaa. 3 cisho haddaad ka horraysiiso, amba 2 cisho ciidda, amba maalin, iyana dhib ma laho oo ka sugnaatay. Salafkeenu sidaasay samayn jireen. Markaa way jiraan runtii dee culimmada iyo madaahibta kale qaar bisha oo dhan aad bixin karayso, laakiin sida ugu fiicani waa inaad bixisaa salaada ka hor. Haddaad taas tidhahdo waq cidhi bay kugu noqonaysaana, maalin iyo 2 cisho haddaad sii qadinto iyana dhib ma laha insha Allahu tacaala. Waxaa la saaraya waa raashinka, qiimaha la saari maayo, lacagta bixin maysid. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam xilligiisii dee lacagtu way taallay, diinaar iyo dirhamba way jireen, dahab iyo fida labaduba way yaaleen. Haddii uu bixinaayo dee taaba uu bixin lahaa. Marka muu bixin Nebiga sala Allahu calayh wasalam isagoo xilligiisii ay lacagtu jirtay muu bixinin, saxaabadii iyo salafkiina may bixinin. Waxa weeyaan cuntada layna amray inaynu saarno ayaynu markaa aynu bixinaynaa. Waxaad ii jeeraale matalan oo kale dhacda laga yaabaa qof dee qaraabadaadii ah amba dan yar ah oo baahan inaad doonaysa sakaatulfidrigaaga inaad siiso. Haddaad markaa iska dhigto oo tidhaahdo hebel baan u dhigay, kaama gudayso markaas, leanna waxa weeye cidi kaamay guddooman, cid maad siinin, wixii meel baad dhigatay. Markaa sadaqad kalunbay kuu noqon doontaa, laakiin ciddaad siinaysaa waa inay cid kuu soo wakiilataa oo ku yidhahda waar hebel iigu dhiib, dabeetna qofkii wakiilkiisa ahaa uu kaala wareegaa, markaas saasay kaaga xisaansaa. Naqlinta runtii waxaa fiican halkaa sekada lagu bixinaya inaan waxba laga naqlin, in halkaasun lagu bixiyo uun. Haddii laakiin ay jirto meel uga baahi badan oo magaranaysa ka duruuf adagi, iyana dhib ma laho, cidda kale la siinaya markaas. Laakiin dee waynu ognaha runtii baahida maanta waddanka taalla ayaa meel walba runtii ka badan. Marka meel loo naqliyo, meel kale loo raro iyo meel aad u qaadaysaa ma jira, halkaa masaakiinta joogta aad ku bixinayso si markaas. Waxa weeyaan markaa qofka runtii muslimkaa looga baahan yahay dadaal badan inuu ku dadaalo markaa cibaadadaas si uu iskaga dhammaystiri lahaa iyo Ramadaanta intaa inoo hadhay eaynu markaa aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku dadaalno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno oo dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno wixii inaga dhacay gaboodfal ahaa. Intaa habeenada inoo hadhay, labada habeen inoo hadhay amba habeenka inoo hadhay, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Towbadan aan ku dadaalno, sadaqadan aan ku dadaalno, sakaata fidrigana markaa aan iska bixinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Waxaynu yaro baraarujinaynaa runtii ciidda, maalmaha ciidda aadaabta loo baahan yahay iyana inaynu ilaalino markaas, oo ah maragaranaysaa maydhashada iyo kastoo ay nusuusi ku soo aroorin, haddana salafkeega ka sugnaatay inuu qofku diyaargaroobo, dhar fiican xidho oo cadar wuxuu helaya ismariyo, sii maydho gurigiisa intaanu ka bixinna maalintaa midhadh timira Uu ku sii afuro oo uu sii cuno, isla markaana looga baahan yahay runtii dariiqii uu ka galay ka tegay mooyaane dariiq kale inuu ka soo galo si uu magaranaysaa khayrku uu u bato. Waxaa kaloo looga baahan yahay runtii wixii munkaraadka o dhan inuu iska ilaaliyo, macaasiya, waayo daacad isagoo ku soo jiray oo qofku soo cibaadaysanaya haddana hadduu macsi gala waa mushkilad weeyaan. Matalan waxaa ka mid ah dadka garhka in la xiraa xaaraan weeye. Garhka ha xiirin, sii daa, ma garanaysa, haddii kale cisyaan baad samaynaysaa. Markaa ikhtilaadka runtii ragga iyo dumarka iyana in laga fogaado ayaa meesha ku jirta, oo aynu ilaalino aadaabta iyo ma garanaysaa dhaqanka. Maalmaha ciidda runtii caruurta iyo waa la wada saaraya iyo dumarka inaad ka qayb geliso khayrka, ma garanaysaa, xataa tii aan daahirka ahayn meesha musallahun bay ka fogaanaysaa, dacwadda muslimiinta ayay ka qayb gelaysaa oo ay xaadiraysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay runtii ina takbiirta in markaa la badiyo oo maalintaa takbiirta aad iyo aad loo badiyo. Cadceeddu marka dhacdo maalinta galabnimada la bilaabo ilaa iyo inta laga tukanayo la wadaayo, kor loo qaado suuqa iyo guriga iyo meel walba markaa takbiirta aynu ku wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrkaynu waafajiyo. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.